Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaas oo kormeero kala duwan kusoo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo saaka ka furmatay gudaha magaalada Boorama. Haweenkani oo iskugu jiray mas-uuliyiinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxaa horkacaysay gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani, Marwe Foosiye Kaysa Faarax, ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, xogayaha garabka haweenka iyo sidoo kale hogaanka wacyigelinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoona bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Ayaa sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani anigoo ku hadlaya, waxa aan iyagana salaan ugu dirayaa iyo bogaadin adduunka oo dhan meel kastay ka joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxa aan doonayaa wax walba hooyo iyadaa samaysa. Waxa aan idiin sheegayaa inaad wacyigelin weyn hooyooyinkow samaysaan, mid aad la soconaysaan iyo mid aad guriga ka bilaabaysaanba aad samaysaan oo dadka wacyigelisaan. Hamoodina wax yar, waa wax weyn kaadh qaadashadu. Waa wax innaga iyo carruurteennaba mustaqbal inoo leh, waa wax rajada ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna u qabanaya, waa wax dhallinyaradeenna wax u taraya, waa wax ay u baahan yihiin inay wax ku qabsadaan, inay cidday doonayaan, inay dimuqraadiyad samaystaan. Waa wax ay doonayaan. Ha yaraysanina dumarkow in aad tidhaahdaan dadka iyo carruurta iyo deriska iyo ehelka iyo qaraabadaba kaca oo isa soo diiwaangeliyo, kaadhka soo qaata aad tidhaahda.
Goobta haddeer aanu taaganahay waxa weeye iskuulka Galbeedi, maxay ahaydeen, waana goobtii Xaawataako. Si wacan bay dee dadkii ilaa aroortii ilaa hadda dee kaadhkii u qaadanayaan. Wax cilada oo dhibaato ahina kama jirto. Dadkuna way fahansan yihiin inay dadka codaynaya ay yihiin dadka da'doodii, maxay hayteen, ay gaadha iminka dee qaangaadhkii noqda ee 15 iyo wixii dee ka weyn inay qaadanayaan kaadhkii. Waxlaha qaarkeed waxaa jira, maxay hayteen, inaana wax wacyigelin ah tootaliba. Ilaa saaka aanu soconay hal gaadhi ayaanu aragnay. Komishankuna isaga ayaa bixiyey wacyigelinta. Waxaa la doonayaa in la ogaado meeshuu ku dambeeyey wacyigelintii gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Ilaa saacadda aan 6dii aroornimo ilaa 4tii iyo barhkii hal gaadhi baanu aragnay. Marka meesha ay geeyeen wacyigelintii in komishanka la weydiiye baanu aad u jecel.
Iskuulkii dhexe elementary-gaanu joognaa. Waxa diiwaangelintu si fiican bay u socotaa oo kaarku gelika dambe u socdaa. Maxay ahayd, gelinkii horun bay yar ciladi jirtay. Waxaan u sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaabilsan, wacyigelintii laydigama hayo aad qaabilsanaydeen, waad ka seexateen. Inaad bulshada wacyigelisaan baa laydiga baahay. Goobtan iminkaanu ku suganay waxaa la sheegay in ay yimaadeen dad badan oo kaadhkii hore ka qaatay, iminkana ay isdiiwaangeliyeen, way ka gubteen. Markaa wacyigelin haddii jirto saasi may dhacdeen.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo reer Awdalba, gacantiinnu yaanay bohol dambe inugu rideen, gacantiinna ku aarsada. Ciddaad idinka inii dana aad garanaysaanna u codeeya, ugu codeeya, qofka kalena rida, kaadharkana qaata.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, kuwaas oo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Run ahaantii diiwaangelintu inkastoo dadka wax badan baa iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldanna waxaa keenay wacyigelin la'aan. Waxa iskaga qaldan waxay tahay ama muranka badan een la kulannay wuxuu yahay in dadkii dublikaytka marka hore uu kaadhku ka noqday iyo dadkii wax diiwaangelinaya isla yar dhiban yihiin, sababtoo ah dee haddii ay wacyigelini jirto, qofkii dublikaytka marka hore uu ka noqday imika ahaan dee kulama umurmeen diiwaangeliyayaasha, maxaan ku dhahdaa, diiwaangeli. Masalan gobolka haddaan ka warramo, magaalada Boorama gudaheeda wax wacyigelinoo ka dhacday ma jirto, debadahana warkiisaba daa.
Wacyigelin la'aan baa dadka iska hor.
Leh halkaasaanu taagannahay. Hawsha si fiican bay noogu socotaa, laakiin cilado jira aawadeed ilaa saaka cilado ayaa jiray, laakiin imika hawsha si fiican bay u socotaa. Wacyigelinta oo nagu yaroon weli wax la wacyigeliyey ayna jirin, aad baan uga xunay. Wacyigelinta hala ballaadhiyo. Komishinka waxaanu leenahay baaqsari baaq hoosaan ugu diraynaa dadka inay wacyigelin fara badan siiyaan. Hawshuna meel si fiican bay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.